Saaka sidii ay caadadu ahayd ama shaqadii aan kaga guda jirnay gobolkan Banaadir ee ku saabsanayd inaan sahamino, eegno xaaladda ay ku sugan yihiin goobaha aan ugu talagalay ama gobolka Banaadir ugu talagalay inay ka dhacdo diiwaangelinta codbixiyayaashu, maadaamaynu u diyaar garoobayno doorasho baaxad leh, inaan soo sahamino, soo astayno, soo eegno goobaha ugu badan ee gobolkan Banaadir. Hore waxaan usoo marnay degmooyin fara badan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-kii bishii labaad ee February 2025, xubnaha wafdida guddida ee gobolka Banaadir iyo gobolka Banaadir xubnihiisa iyo degmooyinka oo iskaashanaya, waxaanu goobihii loo asteeyey soo marnay deegaanada ama degmooyinka qaar gobolkan Banaadir. Waxaan saaka soo astaynay goobaha diiwaangelinta ee dadku si loo gaari karo goobaha ugu dhow ee ay joogaan, degmada Kaaraan, degmada Yaaqshiid. Waxaan soo marnay iyadana goobaha laga diiwaangelin doono dadka degan Gubadley iyo sidoo kale degmada Huriwaa. Waxaa goobahaan astaynaynay ee goob doorashooyinkii ay ahaayeen kuwii lagu aan ugu talagalay si dadka nugul loo gaadho, nin walba in goobta ugu dhow uu ka heli karo diiwaangelinta codbixiyaha markaanu bilowno, insha Allah. Marka waxaan eegeynay oon sahminaynay goobaha sugnaanshahooga, waxaan eegeynay imkaaniyaadka ay haystaan, waxaan eegeynay baaxadda dadku ku kulmi karaan, waxaan eegeynay goobahaasi sahan ahaan waxyaalaha imkaaniyaadkay u baahan yihiin. Waanu report garayn doonaa, si deg degana looga howlgeli doonaa si marka codbixintu ay bilaabmayso ay u suuro gasho in goobahaasi ay noqdaan goobo dadku ay ugu soo hagaagaan codbixinta diiwaangelinta codbixiyayaasha, hadhowna ay uga codeeyaan. Dhinaca kale, waxaan degmooyinka hadhayna waan gaari doonaa, insha Allah, sida ugu dhaqsaha badan. Waxaanu degmo degmo u astayn doonaa goobaha in loo diri doono hadhow team techniciansa oo goobahaasi wixii ka dhinaya waxaan kusoo aragnay si dhiib ah uga shaqeeya. Way mahadsan yihiin guddoomiyeyaashaan lasoo kulanay. Shacabkuna qaabka ay u diyaar garoobeen iyo soo dhaweynta baaxadda ley sameynayaan aad bay ugu mahadsan yihiin. Bulshada waxaanu leenahay diyaar garow wacan iyo doorasho qof iyo cod ah.